Ninkaasi sidaas u qiiraysan ee ilmada indhihiisa ay ku soo istaagtay waa alfanaan Nimcaan Hilaac, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo in ra-iisul wasaaraha maalmihiisa taariikhiga ah ee Laascaanood uu markhaati ka noqdo diyaarad uga soo raacay Maraykanka, isagoo dhul qabooba jooga, lacag heli kara, shaqo fudud heli kara, ayuu dalka yimid. Nimcaan Hilaac tallaabooyin la yaab leh ayuu qaaday, qoraallo ayuu baahiyey oo midnimada dalka ku saabsan. Alfanaan Nimcaan Hilaac iyo Ciyaal Xamar way shideen magaalada Laascaanood. Maxay sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. SSC Khaatumo waxaa lagu casuumay shirka wadatashiga maamul buuxa inay noqotay ayaa muuqata, iyaduna waan dul istaagaynaa mashaariicdii xarigga laga jaray. Soo dhowaada. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada Ilaahay uu kugu waajib yeelay. Qofka qaangaarka ee agtaada joogana u sheeg in salaada uu tukado. Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo reer Somaliland ah, fankiisa Somaliland kasoo bilaabay, uga soo cararay Somaliland in la yiri dee qaabkaad wax u wado anaga kama helin, Somaliland ayaad kasoo horjeedaa, dhowr jeer xarig ka badbaaday, in muddo ah magaalada Muqdisho ku noolaa, hobolada Waa Beri qayb ka noqday hogaankooda, markii dambe Maraykan aaday, Maraykan hadda ka soo laabtay, markii labaad ayuu soo laabanayaa sidaan jeclahay tanii markii Maraykan uu tegay oo xaaskiisa ay geysay. Alfanaan Nimcaan Hilaac wuxuu joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Khaatumo State. Alfanaan Nimcaan Hilaac ayaa waxaa muuqatay inuu aada u qiiraysnaa marka kooxda Bambeyda ay garaacayso heesaha Soomaaliya Soomaali baa leh iyo maanta waa maalin weyn iyo heese kaloo la mid ah. Fanaankan taalantiga wanaagsan leh ayaana dad badan aada u soo jiitay, muuqaaladiisa aad baa looga daawaday baraha bulshada. Sidoo kale wuxuu baahiyey markii uu tegay Laascaanood qoraal uu ku leeyahay midnimada dalka maanta ayaa la badbaadiyey, in dalka la kala jara ma ogoli. Wuxuu issoo saaray hees isagoo calanka Soomaaliya ag fadhiya oo leh xero qabiil iyo xero laanlaan ma geli karo aniga oo Soomaali weyn haysta oo dowlad buuxda haysta. Marka Nimcaan Hilaac runtii wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Dad badan oo reer Somaliland ahna ninkan aad bay u aflagaadeeyeen, waxay yidhaahdeen waa nin kiraysan, waa nin lacag ka doorbiday qarankiisii, waa waxyaaba la mid ah. Nimcaan Hilaac oo keliya ma aha, fanaaniin badan oo reer Somaliland ah ayaa jeclaan lahaa in meeshan ay yimaadaan, laakiin cabsi ay haysaa sida la sheegay. Somalilandna dembi weyn ayay ka tahay in meel madaxda Soomaaliyeed ay joogaan aad tagto, ama koonfurta Soomaaliya aad tagto, ama gobollo kale aad tagto oo heeso Somaliland ka dhana aad qaado ama calanka Soomaaliya aad taageerto. Dembi weyn ayay ka tahay sharciga Somaliland marka la fiiriyo. Dad badan ayaa xabsi u galay, dad badan ayaa loo masaafuriyey. Haddaba daawadayaal, Ciyaal Xamar iyaguna wacdaray ka dhigeen magaalada Laascaanood iyo dhallinyaradii joogay magaalada Laascaanood ee deegaanka ahaa. Ciyaal Xamar maadaama iyagoo marti ay yihiin, horta waxaa loo sooray si gobonnimo ay ku jirto. Ninkii jecel cambuulada raashinka dalka waxaa la yidhi bal adiga waa kan cambuuladaadii, waa tan, qaado. Ninkii baasta jecel, war baastadaadii waa tan. Cunto lagamaba hadlaba horta iyada, qof gaajo sheeganaya ma jirto. Hoteeladii la seexanayey qof walba hoteelkii uu mudnaa ee uu qalmay waa la geeyey. Lacagaada lagaa rabin, waxaa tahay nin muwaadin ah, deegaankiisa yimid, dalkiisa yimid, cid ku haysata ma laha. Waxaa jooga wariyaal caan ah oo reer Muqdisho ah oo iyaguna shiday magaalada Laascaanood oo midnimadii ka shaqaynaya. Waxaa jooga TikTokley, waxaa jooga Facebooker, waxaa jooga YouTubeley, waxaa jooga fanaaniin caana oo Nimcaan Hilaac uu ka mid yahay, waxaa jooga xildhibaano, wasiiro, waxaa jooga agaasimayaal, waxaa jooga mas-uuliyiin kale oo horey xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya, oo dhammaantoodba marka aad fiiriso ah kuwa aada u jadbaysan oo midnimada Soomaali weyn ee aada ugu faraxsan in halkan laga dhagax dhigo. Daawadayaal, midnimada Soomaali weyn hore ayay reer SSC ugu dhegnaayeen ilaa iyo markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay, ilaa haddana way ku dhegan yihin, oo mid hadda la bilaabaya ma aha. Laakiin SSC hadda waxay rabtaa in maamul buuxa ay noqoto, waana ifafaalaheedii banaanka ayuu usoo baxay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay si buuxda uga qaybgeli doonto, invitation ama casuumaadna ay ka heshay madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiyana uu tegi doono magaalada Muqdisho oo shirka soo socda uu ka qaybgeli doono. Tani dadka waxay ku qeexayaan in SSC Khaatumo ay fursad weyn haysato. Ra-iisul wasaaraha Hadalkiisa wuxuu kusii daray SSC waxa ay qabto halkaas ayay kusoo bandhigaysaa, inay maamul u qalanto in kale, baahiyaha ay qabaan, duruufaha ay qabaan iyo halbowlaha inay u yihiin midnimada Soomaali weyn. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhagax dhigay mashaariic aad u tiro badan, iskuul farsamaha qaybka ah, xaruntii baarlamaanka oo xariga laga jaray iyo weliba xarumo kale oo waaweyn oo xabsi uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin cisbitaallo iyo meelo kaloo la mid ah oo magaalada Laascaanood dowladda ay ka hirgelinayso. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisan wuxuu noqday mid taariikhi ah. Somaliland waa ay hadleen mas-uuliyiinteeda, oo madaxweynaha Somaliland mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mid a dadka hadlay oo sheegay safarkaasi wixii khasaare ah ee ka dhasha iyo isku hor imaad ah inay qaadayso mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya, Somalilandna ay aqoonsi ka sugayso Maraykanka ayaa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa hanjabay. Xildhibaano badan oo xildhibaan Shaar uu ka mid yahay horey u hanjabeen, haddase dib inay u xeeladeysteen ayaa muuqata, oo ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu iska tegay meesha, laakiin waxba uusan soo kordhin karin. Ammaanka magaalada Laascaanood aad baa loo adkeeyey markii ra-iisul wasaaraha uu magaalada ka degay. Ilaa hadda aan kula hadlayo roob aan kala istaagin ayaa magaalada ka socda, oo kuleelkii dadku ay dareemayeen meesha ayuu ka baxay. Magaalada Laascaanood ee xarunta caasimada Khaatumo State ee kumanaan kun oo qof oo marti ah ayaa jooga. Martidaasi oo qof walba ahi taleefankiisa uu wato, waxa meesha ka socdana uu soo bandhigayo. Caalanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel kasta lagu xiray. Waxyaabaha la yaab kale la arko waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo nuucooda horey aan loo arkin ayaa magaalada dul hehaabayay tan iyo shalay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ammaanka si weyn loo adkeeyey. Ciidamada furmaha jooga ayaa sidoo kale ammaanka adkeeyey, kuwa gudaha jooga ayaa ammaanka adkeeyey, iyadoo reer SSC ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u martisoori lahaayeen, sidii gobonimada ahayd ee lagu yaqaanayn ay usoo dhoweyn lahaayeen dadkan martida ah ee maanta iyaga la jooga. Haddaba daawadayaal, markaan fiirino dhinaca fanka, heese tiro badan ayaa halkaas laga qaaday, kuwo kale haddaa la sameynayaa. Dhinaca TikTokleydu muuqaal kastoo kaasoo horbax waa Laascaanood, oo ciyaal Xamar ayaa shiday halkaas iyaguna, iyo reer Laascaanood iyo dhalinyaro kaleoo deegaano badan iyaguna ka yimid. Halkaa waa la isku arkay. Magaalada Laascaanood waxay la ciirciiraysaa wafuud. Magaalada Laascaanood mashaariic kala duwan ayaa laga hirgeliyey, kuwana hadda ayaa la dhagax dhigay. Ballanqaadyo buuxa ayayna haystaan reer SSC, oo ballanqaadyadaasi waxaa qayb ka ah in dowlad buuxda inay noqoto loo rajeynayo, taasi oo federaalka Soomaaliya si toosa u hoostegi doonta. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood muuqaaladeena dambe ee Guuxa Wararka Tube ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.